Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Umuuro dhowr ayaan soo ururin doonaa, isla markaana soo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay habeenku ha idin wacnaado. Aanu ku bilownay sheekooyin xiisa badan oo kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, macalinkeeda Erik ten Hag, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wiilka Garnacho isagu waqti xaadirkan inay suuragal tahay in markaasi isagu uu ka mid noqdo xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Man United xilaareedka dambe. Walow mustaqbalka Ten Hag lafsadiisa xilaareedka dambe aan la hubin, laakiin Garnacho ayaa raaligeliyay odaygii Ten Hag ahaa. Wuxuu yidhi laacib daa waaye buu yidhi, waa laacib da-yar, isagu waa dhalinyaro, hadda ayuu wax baranayaa, wuu cudur daartay buu yidhi. Dabcan hore inaan uga soconno ayay umuurtu noqonaysaa buu yidhi. Markaas yacni ninkan Garnacho ah de intaasaa laga waayay ninkii ahaa Jadon Sancho. Sancho intaabaa laga waayay. Isagu wuxuu yidhi aniga ma cudur daaranayo, ma cudur daaranayo, oo ku baxay mowqifkiisa. Markaas dad badan waxay u arkeen inuu saxan yahay, dad badanna waxay u arkeen in laga wanaagsanaa, isla markaana qariska tuurnimo ay ahayd, laakiin almost waa kaa. Waxaa sii kordhaya wararka tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkeeda ay ka dhigan doonto ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane. Sababaha wararkan usii kordhayaana waxaa leeyahay mustaqbalka ninkii Ten Hag ahaa ayaa meeshaas soo dhamaaday. Waxaa jira warar kale tookheer maadaama uu dhamaanayo Zizou. Horta halka wax ma qaban doono isagu, macalin ma noqon doono, anaana kuu sheegayaba kooxdaas, adna waa ogtahay laga yaabaa Barcelona ma sugaysa macalin uu noqdo. Marka sababtuna wax kale maahe, sababta ninkan waxa waaye Barcelona dee naadi meleki buu legend u yahay. Marka uu ka hor yimaado de hadda ma hilmaamayaan remontadadii lixda ahayd haddii Enrique u sameeyey markan, laakiin ka hor yimid hadda isagu afar ku jiiday, de ma hilmaamayaan, soo maaha? Marka mar walba qalbiga bay xanuujinaysaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Weliba lix buu ku jiiday, lix iyo waxay noqonaysaa 6-4, 6-4 waa markaas intuu xaggo saddex iyo halo intaa. Marka saas camal Zidane ma qaban doono kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin kooxaha kale uu qaban doonaa, ima Bayer ima Man United. Marka saacad kastaba mid baa horumar sameynaysa oo lagu leeyahay hebel baa ku horeysa, tan baa ku horeysa. Naadiyada Ingiriiska iyo weliba Talyaaniga waxaa kaga horeeya naadiyada Sacuudi Arabia qaadashada xidiga Mohamed Salah. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Mohamed Salah isagu in bedelkiisa Liverpool hadda ay ka dhigan doonto Mohamed Qudus. Ninkan ayaa suuragala markaas isagu inuu buuxiyo booska Mohamed Salah, sida xogii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Sacuudi Arabia naadiyadiisa ayaa aada ugu dagaalamaya Salah ama fircoonkan carbeed ee Masaarida ayaa leeyahay isagu waa suurtagal kooxda kubadda cagta ee Al-Itixaad ee dalka Sacuudi Arabia inuu aado. Aad bayna u buushgaraynaya maadaama heshiiskiisa 2025-ka uu ku egyahay. Klopp maadaama uu go-aansado sanadkiisa ugu dambeeya inay tahay, wax badan baa la sugi doonaa odaga. Marka Liverpool ayaa hadda dooneysa inay markaasi wax badan ka qabato baa layidhi garabka uu ka ciyaaro Mohamed Salah. Way doonayaan inay xidigo kale iyagu ay u helaan. Waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Laakiin markaan ka hadlayno xogaha ka imanaya waddankaasi Spain, waxaa la sheegayaa nadiga kubadda cagta Real Madrid inay ku fakarayso wiilka lagu magacaabo Nacho inay macsalaamayso, islamarkaana xilaareedkan wuxuu noqon doonaa kiisa ugu dambeeya. Heshiiska looma kordhin doono. Ninkan 34 jirka wuxuu barbarayn doonaa 25 koob haddii uu ku guuleysto horyaalka ama markaa Champions League. 24 buu isagu markaa fadhiyaa. Marka Los Blancos horyaalka hadduu ku darsado oo ku darsado Champions League, Marcelo iyo barbarayn doonaa rag badan oo xataa uu ka sara mari doonaa markaasi. Marka rag badan oo cajiiba labadaa koob haddii ku horyaalka almost waa iska soo dhamaada, soo ma? Maxaa la iska rabaa? Hal arrin oo ah in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay kula tartamaan naadiyada kale Champions League, kadibna Champions League markaasi lagu hambaliyo, lagu boqro. Sababta waxay sameynayaan lama celin karo. Kuwan baa lagu aadaa ninkii yidhaahdo been buu idin sheegay, waa idin lugoyn rabaa maogay, ma qurux badna. Markaas Barcelona ayaa 51 milyan dalaba waxaa leeyahay waxay ka diiday ninkii Raphinha ah. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka Raphinha isagu naadiga inaysan u arkeynin 51 milyan, laakiin ay u arkayaan ka badan. Marka waxaa leeyahay Tottenham iyo Arsenal iyo Chelsea ayaa hore u daneynaya 2022-kii, laakiin hadda waxaa leeyahay laacibkii hore Leeds Ayaa naadi weyn oo Ingiriiska ka dhisan aad ay u doontay, isla markaana 30 iyo wax saasa ayay ka geen rabeen, laakiin 51 milyan bay geen pound, laakiin waxaa lagu yidhi 51 waxaas ma soconaye, jar meesha goy. Marka de casharkaas baa loo dhigay marka naadiyadii soo doontay Raphinha. Marka haddii sidaas ay tahay, isla markaana wararkii ugu dambeeyey la helayo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Liverpool difaac dhexe inay doonan doonto iyo weliba laba dambeed oo kale si safkooda ay u xoojiyaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyaduna inay danaynayso laacib daayar oo iyagu markaasi u ciyaara, isla markaana suurtagalay tahay heshiis waqti dheer inay ugu daraan. Markaas laacibkan buuq fara badan baa ku gadaamnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka la eego, waxaa leeyahay Marc Casado, ninkan almost isagu inuu ka taga bay suuragal tahay. Marc Casado nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Chelsea ayaa daneynaya oo raba inay qaataan. Marka Casado xogtiisu waxaa leeyahay almost ka bixitaan bay noqonaysaa. Bayer Leverkusen 44 kulan oo unbeaten ah, dadkao dhan waa ka yaabiyen, waxay leeyihin war kuwan maxay ahaayeen, tee ka yimaadeen, ma duni kale, ma bini aadam maaha miya, iyo ereyo kale. Marka ma fududo, xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Bayer Leverkusen, Boniface iyo Wirtz iyo Grimaldo 38-dii kulan ee lasoo dhaafay lix barbaro iyo 32 guula, zero losses, wax guul daraa oo dhinacoodu gaaray ma jirto markaasi. Marka waa sheeko kale. Marka Pierre Emerick Aubameyang 25 gool iyo 10 assist baa leeyahy, 10 assist iyo 25 gool xilheereedkan. Goolashii koobabkiiba number ka soo qaad baa ka dhacday, waa imanaya, qaac buu kicinaya. Haddaba markaad fiirisid, waxa leeyahay maanta waxay ku beegan tahay maalintii Liverpool intay qabsatay nadiga kubadda cagta Man United, isla markaana garoonka Anfield iyadu afar gool iyo waxba ka dhigtay, afar gool. Salaax isagu maalintaasi ma sahlanayn, waa wacdareeni. Marka unbelievable waan dhihi kareynaa. Markaas xogihii ugu dambeeyey haddii hal iyo laba aan ka nidhaahno, Bayer waxaa leeyahay waxay danaynaysaa ninkii Jamal Musiala ah. Xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Kale The Guardian ayaa qoraysa warkan. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona markaasi Bayer wax niyada uma haysa inay iibiso, sababay u iibeysana ma jirto, dhaqaalahaan way isku filan tahay. Marka ka carar meesha waa ka dhacday. Arsenal waxaa leeyahay striker bay raadinaysaa, Michael Olise bay garab bay soo raadsadeen, waxay soo raadsadeen xidigo badan oo Newcastle markaasi joogay. Marka wax badan baa isbedelay marka la eego arrintaasi. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona sidoo kale waxaa la tilmaamaya Sporting inay weli ka fekerayaan inay Xavi bedelkiisa u dhaqaaqaan, Ruben Amorim iyagoo keensadaan. Liverpool waxaa leeyahay Besiktas ayaa qaadan doonta ninka lagu magacaabo ninkii assistancyga Pep Lijnders. Pep Lijnders nadiga kubadda cagta markaasi markaa nadiga Barcelona iyo weliba naadiyada kale ayaa aada ugu tartamay. Chelsea iyo Pep Lijnders warar baa jira oo tilmaamaya xitaa inay isku soo dhawaan karaan, isla markaana xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Benjamin Sesko weli mushkiladiisu way taagneed. Benjamin ma xumayn mustawa ahaan, laakiin sidii la rabay ma noqon. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa, isla markaana waxaan ka hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, Pep iyo weliba sheekadiisa iyo Pep Guardiola sida markaas uu u faraxsan yahay in dhinaciisa dhulka aan la dhigin walow rigorooyin laga adkaado. Sii shargalay.